Arrinta aad bay u karkaraysaa. Beesha caalamka ayaa soo dhawaaqday wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. International community, ma arkayse, macnihi hadallo kala duwan bay sheegeen, laakiin midka wadajirka ayaanu eegi doonnaa oo hadda soo baxay oo karkaraaya oo ay soo dhigeen. Af Ingiriis bay ku soo qoreen, luuqadda Ingiriisiga anigu ma garanayo. Ma arkayse, waxay leeyihiin beesha caalamka, okaadi, warqadaha ay soo saareen aan fiirin doonaa. Waxay leeyihiin UNMISS, macnihi United Nations ATMIS, wax noocaasaan u malaynaa, regrets, waxay ka qoomamaynayaan, that the advanced terms form of Puntland and Jubaland from Jubaland and Puntland could not arrive for the National Consultative Forum scheduled to begin in Mogadishu as the necessary technical clearances were not guaranteed. Meeshaa shirqoolaa dhacay, soo ma jeedid? Waaya, we strongly encourage all sides, dhammaan macnihii ma arkayse dhinacyada waxaanu si xooggan u dhiirigelinaynaa, to prioritize, in ay mudnaanta siiyaan, the agreed dialogue forum to reach consensus, macnihii heshiiskii lagu gaaray wadar ogol, elections, doorashooyin wadar ogol ah in macnihii looga doodo, and other national issues ahead of the upcoming end of constitutional mandates, doorasho loo dhan yahay wadar ogol ah iyo muranka ka taagan dastuurka, doodaha dastuurka in lasoo dhameeyo. Dastuur iyo doorasho wadar ogol ah. Wadar ogolna Xasan waa geeridiisii. Beesha caalamka marka wadar ogol ay taageersan tahay. Waay, we urge, waxaan ku boorinaynaa, rapid completion, macnihii dhammaystir degdeg ah, the preparatory work, shaqada la diyaariyey ama diyaarsan, by the technical teams, ay guddiga farsamada ay diyaariyeen, and further efforts by the federal government of Somalia and the Somali Future Council leadership to create favorable conditions to convene the dialogue and reach agreement. Beesha caalamku waxay dhahday shirkan waa qasab, waa sandulli, deg deg in laysu yimaado, waana in, ma arkayse, macnihii doorasho loo dhan yahay meel la saaraa, loo dhan yahay, iyo constitutional iyo arrinta dastuurka heshiis waa in lagu noqdaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wixii uu isagu jeebkiisi ka samaystay ayuu rabaa in uu macnihii ku socodsiiyo Soomaaliya. Taasina xisaab baa taalla. Marka kuwa ila murmaaya sow kuwan ma ahayn? Haa, haddaan iska khaarijiya ka war. Hadha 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 hadha, meesha waa laisdilayaa niyow, caano laysuma shubaayo, anaa ku dhahaayo ha. Laakiin maantay madaxdii Daarood oo ugu macnihii mirgaha waaweynaa in la cuno ayaa lagu talagalay. Anugu waxba qarin maayo, dadna isku diri maayo. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe in la dilo nidaamkooda macnihi meesha uu ka baxaa, qorshaha sidaasuu ahaa. Godka Jilacow ayaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cali Balcad ay ku shireen. Hadalkaygu naadama yahay mise mugdigu ku jiraa? Siciid Deni marka aweeruu ahaa. Maantay diyaaradda markii liig la siiyey wuu ka haray, macnihii mee ilqoorku ka dayaayay, what's coming next? Ilan ma ogtahay waxbaa loo sii sheegay, ma what's coming next, there is snake in the grass, waxbaa soo yeeri doona. Isagoo marka ciidankii hortaagana wuxuu yidhi hadda diyaaradihii shilay ku sigteen. Hadha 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 hadha. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa Maraykanka inaan waxyar aan u gudbo. Walaal ma arkaysa inaga soo wacay, haddii codkiisa uu nadiif yahay. Marka meesha maanta balaaya macnihii dhici gaartay, sidaasina balaayo wayba dhacdayo, laakiin hadda maamulka Allah wata, maamul Ilaahay wata, adigu wax macnihi wax kama qaban kartid. Dhagar waa la dhigay, makri waa la dhigay, shirqool waa la dhigay, laakiin hadha hadha bay ku dhammaatay. Walaalka Maraykanka inaga soo wacayna waa ku celinay, ma arkayse, macnihii ma joogo. Walaalo kala duwanaana soo wacay. Walaalahaasi, ma arkayse, hadday soo wactamaan waa sugi doonaa. Waxaan eegi doonaa, ma arkayse, qoraallo jaamacadda SMC ay soo dhigdhigeen. Waraaqaan u jeedaa kolley.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo cambaareeyey, waxaa la yidhi, go'aankii dowladda Soomaaliya ay dib Kismaayo iyo Garowe ugu celisay diyaaradaha waday ciidanka ilaalada Siciid Cabdulaahi Deni ee Axmed Madoobe. Waay, warqadan haddaan akhrin karno waan isku dayi doonaa biidni Illaahi baari. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyaguna macnihi hadee waaba lama hadda waaba kuwa ugu cadcad. Waxaa la yidhi 1da bisha labaad 2026-ka, waan akhrin doonaa. War saxaafadeed Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo GAMASA wuxuu cambaaraynayaa go'aanka mas-uuliyad darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku celisay duulimaadyadii kasoo kala kicitimay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, sidayna wufuud horudhac ahayd oo ka koobnaa mas-uuliyiin, saxaafad iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in heshiis laga gaaray dhammaan qodobadii gundhiga u ahaa qabsoomidda shirka wadahadallada, oo ay qayb ka tahay ogolaanshiyaha ilaalada gaarka ah ee mas-uuliyiinta shirka ka qayb galaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxay qaateen go'aan yar, yacni go'aan yacni qar iska xoornimo ah oo khatar geliyey nolosha wufuuddii saarnayd diyaaradaha la celiyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si niyad sami ah u aqbilay gogosha ay dowladdu dhigtay, waxaase aqbilaadda kadib socday tallaabooyin si cad loogu carqaladaynayo qabsoomidda gogosha, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kulamo iyo, ma arkayse, macnihii hadallo lid ku ahaa ujeedooyinka gogosha wadahadallada, wax ka beddelka dastuurka iyo macnihii xanibaadda duulimaadyada wufuuddii ka qaybgeli lahayd gogosha. War-saxaafadeedka ugu dambayntii waxaa lagu yidhi: haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed u caddaynayaa in uu diyaar u yahay wadahadallo daacad laga yahay, wuxuuna dib u eegis ku samayn doonaa, ma arkayse, tubta wadahadallada. Hadalka macnihii hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kan Deni iyo weliba, ma arkayse, macnihii kan beesha caalamka uu isla socdaa. Beesha caalamka kan macnihi in laga midha dhaliyay rabaan shirkan. Xasan wuu diidan yahay, laakiin balse laakiin Xasan macnihii si kastoo uu diidan yahay, haddii xataa shirkan uu guuldaraysto, waxay doonayaan in, ma arkayse, ay dibadda ku qabtaan. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud dhegta lasoo qabto. Marka Xasan rafashadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadiisu waa hadhahadha. Waxaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo warqad Jubbaland ay soo saareen, shir golaha wasiirada Jubbaland maantay ay qabteen markii fashilkan uu dhacay ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warqadan iyadana waxaa lagu bilaabay shirka golaha wasiirada dowladda Jubbaland, Kismaayo, Febraayo bishii koowaad 2026-ka. Waxaa la yidhi: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada dowladda Jubbaland, kaas oo lagaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo dadaalada maarka gurmadka abaaraha. Golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaaraynayaan tallaabadii halista lagu geliyey wafdigii horudhaca ah ee dowladda Jubbaland oo ka koobnaa howlwadeennada madaxtooyada iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, iyadoo sidoo kale saaka hawada garoonka diyaaradaha Muqdisho laga celiyey laba diyaaradood oo ay saarnaayeen dad shacaba, kuwaas oo lagu khasbay inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaradahaasi ay haysteen shidaal ku filan. Marka shirqoolkan inuu diyaarsadaa waxaa daliil kugu filan diyaaradihii xataa kuwan ka horreeyaa la celiyey, si haddii diyaaradahan la celiyo ay burburaan, ma arkayse, macnihii aan loo dhihin kuwan keliya loo dan lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waaye, wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa golaha warbixin ka siisay xaaladda guud ee amniga deegaanada Jubbaland, iyadoo diiradda la saaray horumarada laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee lagu jabiyey khawaariijta. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka golaha wasiirada Jubbaland waxaa lagu leeyahay: wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ah ayaa, waxaa la yidhi, golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Jubbaland, taas oo iftiimisay baahida degdega ah ee ay qabaan dadka ay abaartu saamaysay iyo dadaalada gurmad ee haatan socda, kuwaas oo gargaar lagu gaarsiinayo dadka ay abaartu saamaysay.
Haddaba ma arkaysa macnihii Jubbaland iyaduna sidaasay dhahday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhibkan sameeyey, aaway ninkii la dhahayey, ma arkayse, Lafta Gareen? Muxuu hadli waayey? Wacalaykum asalaam. Idaacadda ayaa joogta, maxaa ku dari lahayd maanta diyaaradihii macnihii shirqoolka loo dhigay? Hallo.
Salaam.
Ha, live aa tahay, maxaa ku daraysaa diyaaradihii shirqoolka loo dhigay? Live aa tahay barnaamijka, soo dhowow. Waay, walaalkaa isagaa ma hadlaayo, ma garanayo sababta. Marka su-aal baan isweydiinaynaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha dowladda Mayland. Xaaladahan oo kale markay taagan tahay oo ma arkayse shirqooladan ay dhacaan, dalka uu cakiran yahay, waxaa la rabay isagu Daaroodna ma ahan, Hawiyena ma ahan, ma arkayse, waa state gooni u taagan oo weliba haddii la yidhahdana waa Soomaalidu may iyo maxaa, waa qowmiyad, waa Mayland ayaa la yidhahdaa. Maxaa Lafta Gareen ilaa hadda uu la aamusan yahay, iyada oo ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhi shirqool baa dhacay, faldembiyeed baa dhacay, ma arkayse iskuday dil baa dhacay uu leeyahay Jubbaland ama Kismaayo oo macnihii burqanaysa? Sababta Lafta Gareen uu u aamusan yahay maxay tahay? Marka sowma dhihi karna Lafta Gareen nin awood leh ma ahan, shirqoolka dadka dhigay ayaa macnihii uu shaqaale u yahay oo macnihii uurjiif hooyadiisuu ku gowracan yahay, sooma dhihi karno? Meeshaasi markay joogto, sanad ka hor iyo muddo laga joogo markaanu lahayn Lafta Gareen dareenka shacabkuu ka ganacsanaya, wadaniyad beenuu u saarayaa, Hawiyaan la dagaalamaynaa buu leeyahay, deegaankeenay kusoo duuleen buu leeyahay, waa beentii markaanu lahayn oo macnihi ninkan Hawiye ayay heshiis la galeen isagii adeerkiisii, yani masiirka dadka reer Mayland Digil aw Mirifle way gateen markaanu lahayn, qaar baa waxay lahaayeen niyow ka joog, been baa sheegaysaa, ha ku degdegin. Laakiin maantay xaqiiqadii ma haysaan. Sababta maantay Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay u aamusi karaan maxay tahay? Aawey macnihii shirqoolkan dhacay, diyaaradahan la celiyey, dalkii ileen arrin masiiriya laga hadlayaa, dalka waa la wada leeyahay, kaalintii Mayland aawey? Sow lama rabin inuu dhaho annagu waxaasi waa ka xunnahay ama waa taageersannahay in nimankaas sidaa la yeelo? Shalayba Farmaajoay mucaarad ku ahaayeen, taa xataa waa daw. War Axmed Madoobe iyo Deni shalayba dowladdii dhexay dhuunta u galeen ee Farmaajo uu hogaaminayay, tanna waa raacsannahay in ma arkayse maanta shirqool lagu dilo ama la sigo waa mowqif. Ama inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado wax la aqbali kara ma ahan, wixii lagu sameeyey madaxweyneyaasha dhiggeenna Puntland iyo Jubbaland wax la qaadan kara ma ahan inuu dhaho, soo ma ahayn? Marka macnihii sowma aragtid inuusan cod lahayn Digil iyo Mirifle ay cod la-aan ay dhigeen Hawiye ay hoosgeeyeen? Maxaad ula yaabaysaa marka haddii taliye Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro oo u dhashay Jilible, taliyihii qeybta 60aad, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo xildhibaanka xataa macnihii markuu dembi galo isagoo xasaanad leh maxkamad lama soo taagi karo, eeraboorka meydkiisii loo diiday inuu tacsi aado, wiilkiisi dhintay sida la sheegay, macnihii baarlamanka uu ka caddaynayay, xildhibaan Sareedo oo lagu dili gaaray macnihii garoonka Aadan Cadde International Airport, mooryaamayn xildhibaanad qaran lagu dili gaaray, xildhibaan Digil Miriflaha in macnihii laga dhiijiyey eeraboorka lagu dhiijiyey, waxaas oo dhan oo dhacayay, Lafta Gareen iyo maamulkiisi inay mowqifkooda ka caddayn waayaan, in la yidhi raggii la yidhi guryahan u dhacaynaa odayaasha Hawiye, ma arkayse macnihii Etoobiyaan bay noqdeen, waa wicilada Etoobiya markii Digil iyo Mirifle la yidhi, Lafta Gareen inuu dareenkii shacabka keliya uu ka ganacsaday, eeraboorka Aadan Shaati Guduud inuu ka yidhi 25taasi shan 13-kii SYL bay noola mid yihiin, kadibna uu Xamar usoo dhuuntay oo maradii macnihii balaayada ku dhacday JSB uu qoorta surtay, macnihii markii intaasoo dhan uu samaynayay oo intaan bahdalka uu dhacayay oo ma arkaysa macnihii Daraawiishtan Walaweyn la burburinayay, isbaaraystayaashii la dagaalamay, macnihii meesha loo sharciyeynayay, Hawiye Baraawe 3000 oo ciidamo geysta macnihii la dhahayay, ku tababarta caasimadii dhammayd ee Mayland, intaasi markuu ka hadli waayey, yacni Lafta Gareen ma arkaysa macnihii inuu xarooday oo shacabkan uu gatay isagii adeerkiisii oo gabadh Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta adeerkiisana la siiyey, isagana waxaa weeye ma arkaysa dabaqa Xasan Sheekh Maxamuud mid kasoo horjeeda dhisan la yidhi, Turkina macnihii moolal aan ku wada samaysanno. Marka in Digil Mirifle la afduubay oo la gatay oo macnihii lagu hoos guuray, wadaniyad beena loo sheegay, jidad yaryaraan macnihii idiin dhisay keliya lagu indha sarcaaday.
Kuwo 2 shilin la siinaayo 24 saacadood inay ammaanaan TikTokyada iyo macnihii baraha bulshada. Intaas keliya inuu kusoo koobay Lafta Gareen siyaasaddii macnihii statekan, meeqaamkii, mansabkii, maskabkii, yacni 77 xildhibaan waa body doorashada Maraykanka, Florida iyo ma arkaysa Ohio iyo meelaha macnihii boardka u ah waayo, oo macnihii lafdhabarta u ah, backbone. Yacni digi Soomaaliya Mayland waa 77, jeegaanta 77 inay backbone of the election tahay. Macnihii ninka dhabarka ka jebiyey oo ma arkaysa ciil baday maantay, yacni ma arkaysa macnihii miiska wadahadalka reer Mayland ama Digil aw Mirifle Hawiye maanta ku matalaayo, nimankii 30 sano kahor kusoo duulay ilaa hadda duulaanka ku ah, dhulkoodii kala gooyey, lixda gobol kala gooyey, inuu hoosgeeyey, soo kuma cadda? Marka ma ka sugaysaa in uu yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland madaxdeeda wixii lagu sameeyey maanta shirqoolkay ka badbaadeen waa ka xunnahay haddaan nahay dowladda Mayland? Ma ka sugaysaa Lafta Gareen? Maxaa yeelay shirqoolka ninka dhigay ee Godka Jilcow xalay toole markuu Jigjiga ka soo noqday ay wada dejiyeen isaga iyo Mahad Salaad iyo macnihi Cali Balcad, Xasan Sheekh Maxamuud ayayba qaanad ugu jiraan. Uurku jirna hooyadiisii cunug aabihiisii joogo muxuu sheegayaa? Ani hadda cunugaygii macnihi ma iga hadli karaa go-aan aan gooye? Maya. Marka uurku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Marka macnihi waa qaawinaynaa, mana la inkiri karo macnihii dadka Lafta Gareen difaacayay iyo maamulkiisii. War wuu idin gatay, adeerkiisii ayaana dhiiqadan geliyey, meeshana family government ka dhigeen. Maayafulkan inay soo dhaafaan ma rabaan. Dhulkan way gateen, dadka way gateen, dhiigga way gateen, iyagaa shirqoolay. Ma arkayse dadkii halgami lahaa xaqiiqa ma noqotay mise maahan? Maraykanka mar aan aadno. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wixii maanta Xamar ka dhacay shirqool may ahaayeen mise shirqool ma ahayn? Aviationka si fiican waad u taqaanaa aqoon ahaan, saan is leeyahay adduunka waa joogtaa.
Shirqool waa tahay, waa weliba waa mid cad, laakiinse yaa gar daran? Marka qofku isweydiiyo, Xasan baa farta lagu fiiqaya. Xasan ma gardarna, isaga waa laga gardaran yahay, waa masaakiin. Sababtoo ah qof aanan aqoon baa laga yaabaa inuu Xasan ka gardarnaado, laakiinse qof Xasan garanaya inuu yidhahdo Xasan baa ii qalad ii galay, qofkaasi waa qof khaldan. Marka waxaan iyo wax ka badan Xasan in laga fisho waa wax la sugayey. Laakiinse su-aal kalaa mudan inay dadka isweydiiyaan: Xasan ma amarkiisu ku shaqeeya mise ummad baa meesha keensata u shaqeeya? Ummad baa meesha keensata u shaqeeya. Seexa markii la dhaho wuu seexda, soo kac markii la dhaho soo kac wuu soo kacaya, saan samee wuu sameynaya, xabaalaha faga wuu faganaya. Marka Xasan ma aha, aniga waa ra'yi ahaantayda, haddii la leeyahay Xasan baa arrintan ka dambeeyey, aniga waxaan leeyahay Xasan waa gacantii lagu fushinayay. Lacalla aniga ma dhahayo Xasan baa ka dambeeyey, laakiin hadduu Xasan ka dambeeyey, Xasan aniga waxaa dhihi lahaa, inkastoo aa ujeedo in hawada laga saaray qaybtii Facebooka.
Waa joognaa hadda.
Lacalla haddii
waana la soo weeraray.
Waan ogahay. Marka waxaa kusoo gabagabayn lahaa, anoonanba wax badan waqti badan sii qaadan, wixii dhacaba ha dhaco, shirka Soomaali ee ku heshiinaysa xilligan waa inuu waddanka gudihiisa ka dhacaa. Waddan kale laguma soo heshiin karo, waddan kale dowladna looguma soo dhisi karo. Waa mid kale in la hubiyo. Xamar ma noqon karto meelay ummadi iskugu tagto ku soo hadasho, waa mamnuuc. Meesha bahalla galeen weeye. Waa in ama Garowe lagu hadlaa ama in Baydhabo lagu hadlaa. Labadaasi meel meel dhaanta aniga maalinta maanta uma jeedo, ama Baydhabo ama Garowe. Kismaayaa soo dhowaan lahayd, laakiin Kismaayo sumcad xumad unbay meesha u fadhisaa. Waa intaas. Su-aal miyay haysaa?
Way ma arkayse macnihii shirqoolkan ma waxaa loogu talagalay baad is leedahay? Sideedaba diyaar keliya lagu shubo haddana ayaan dhihi karnaa miya?
Laakiinse midaan talagalay inay dhacdo, sababtoo ah waxyaalaha ka imaanaya baa la og yahay inay aada uga xumaan doonto. Marka middaani waa qalqalgelin, waa sumcad samayn, waa dib u celin, waa ummadoo la isnacsiiyo oo laga talinayo.
Ummaddana isma nacayso haddii ummad meeshaasi loo keensan, ayaka ummadda isnacsiiya. Yaana wey qofka ka talinaya arrintan hirgelinaya waa Xasan. Soomaali waxa isnacsiinaya waa Xasan. Marka Xasan shaquu haya.
Waxoogoo cillad yaraa nagu jirtaba, ciladaasi inaan saar cannot. Okay, isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Southern Media Corporation ayaad barnaamijka kala socotaan. Weeraro isdaba jooga ayaa nala soo saaray. Sababta weerarka naloo soo saarayna sharaxaad badan uma baahna, waa mid aad wada fahmi kartaan. Situation room ayaan ku jirnaa. Mar walba wixii soo kordhaa waxaan isku dayi doonnaa in aan si live ah kanaalada kala duwan ee Southern Media Corporation aan idinkugu soo gaarsiino. Laakiin ogaada, weerarkana saaran aad uu u badan yahay. Meeshaan markay joogto marka waxaan rabaa in ma arkayse aan saaro 5 sano ku dhowaad heesteenni Bugbug. Maanta waa Bugbug, hadda kadibna waxa aan sugi doonno waa Bugbug waayo, haddii ma arkayse Ilaahay aanu arrinta macnihii dhexda nooga qaban usha. Heestaasi Bugbug waa la billiqaysan karaa. Waxyar ii dulqa. Maantay weerar culusa ay saaran, ma garatay? Hadha hadha wey, wallahi weeraraana saaran. Marka heestaasi Bugbug kooxda Maylana noo qaadaysa. Beesha caalamka haddaysan edbinin, waxaan sugaynaa waa Bugbug. Maantana bugbugta diyaaradihiaaba sigtayba. Soo dhowaada Bugbug. Xasanow, soo dhowow bugbugtan.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bugbug, haddana bugbug, baararka bugbug, beledkoo dhan bugbug. Meel ma arkaysa fayow ma jirto waayo. Waa fahamta soo mahan? Hadday been tahay waa been dhaha. Bugbug, haddana bugbug, baararka bugbug. Si fiican aan u dhegaysano heestaas.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto. Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bubcadii Laascaanood, bugtan alla bursan.
Bugtan ma arkaysa macnihii u burursan ilaa iyo
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bubcadii
Jabuutina bari ma uu baxdaa? Alla bugtooy bugtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa?
Baraxley ma barididaa bugtooy? Baraxley horta macnihii bugtaan ma tagtaa? Jabuuti, Berbera.
Baraxley ma bariidisaa? Berbera ma beegsataa? Bakool ma baxnaanisaa? Abuurtinle miyad booqataa? Jabuutina bari ma uu baxdaa? Alla bugtooy bugtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa?
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraf.
Wada bug, xataa Xasan Baraf bug bug bug, wax la reebaayo male. Laakiin bugtaan Baraxley ma booqataa?
Bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Jabuuti ma booqataa? Belbele ma booqataa? Berbere ma booqataa? War bugtaan horta macnihii Berbere ma aad ma booqata miya? Assalaamu calaykum ma dhahda miya?
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali.
Soomaali dhammaan bug, wax la reebaayo male. Dhegaystayaal, casharkeena halkaa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siina. Sirta shirqoolkii maanta dhacay waad haysaan hadda. Jaamacadda SMC mar walba kusoo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Jannatul Firdowsa.